Doodi kama taagno. Mandeelow inaad deeqsi tahay doodi kama taagno. Dadweynuhu inay kuu qireen doodi kama taagno. Dahab inay araartaadu tahay doodi kama taagno. Darajo inaad dheer tahay filkaa doodi kama taagno. Runtii waxaan ereyada shucuurta iga keentay waad garanaysaan. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta qaarkood in ay laxanka iyo la dhacayeen ereyada macaankooga iyo qisadu adba sida ay u socoto. Aniga iyo sugayahanada yag fadhiyey, laakiin waan ka duwanayn. Waxaa noo dhandhamayey wax kale ayaa noo dhandhamayey. Waxaa noo dhandhamayey godka aw gabayga aw ka tirinayo, waayo maansadu waxay leedahay godad ayay leedahay. Sidaad u arkayseen ba inuu laxankeegu kala duwan yahay, godad badan ayay leedahay. Runtii Cabdiqani godadka uu maanta halkan kaga hadlay waxay ahaayeen ilaa 5 ilaa 6 god ayuu kaga hadlay oo maansadiisa ku jirtay ama sugaantiisa ku jirtay. Taayna waxay ku tusinaysaa hodantinimada iyo suugaanyahanimadiisa ayay ku tusinaysaa godadka uu ka hadlayo. Runtii waxa kale oo waxaa laga yaabaa godadka markaan leeyahay inay dadka ay ku yar adkaato malaha. Waxa weeyaan sida gabayga, geeraarka, heesta, buraanburka, waxyaabaha la midka. Godadka qaar ka mida maraan sheegayay baan lahaa haada maanso, haada maanso oo lala gabay halalka geeraara, hog buraanbur, hawraarta shirib, heesi iyo jiifto, heesi iyo jiifto, habka saarka heesarin welgiyo guurow hadalkiisa, masafada ubaa loo tirshiyo guurow hadalkiisa. Macnaha waxa weeyaan waa noocyada ay u qayqaybsanto suugaantu godadkeyga. Markaa godadka uu ka hadlayey ayaa noo muuqday. Sidoo kale waxaa noo muuqday oo noo dhandhamayey qaabka uu iskugu xidhayo xarafka iyo godka, qaabka uu iskugu xidhayo ayaa runtii iyadana dhandhan gaara noo sameynaysay oo ahayd mid aada loola dhaco.
Koowaad, assalaamu calaykum. Dhalinyartani soo qaban qaabisay Cabdi iyo abwaanka laftiisa waxaan leeyahay hambalyo. Waa xaflad aada u qurux badan, xaflad sidan iyo kale ahna bulshada. Aniga laftayday damacay ku beertay caawa inaan suugaan soo bandhigo, ma garatay, oo sidan oo kale macnaha u qaban qaabsado hawl aan galo. Maxaa keenaya inaan macnaha waxaa jira markuu xagga faa'iidada lagu tartamo waa lagama maarmaan, way fiican tahay, laakiin marka xagga xumaanta lagu tartamo ayay wax xumaadaan. Waayahay, marka waxa weeyaan waxaan sidaan u leeyahay, waan arkay howlo badan oo noocan ayaan ka soo qayb galay. Waa tii ugu qurux badnayd een arko macnaha Hargeysa dhowr meelood baa, hadday noqoto suugaan ahaan, hadday noqoto anshax ahaan. Iminka waxaa laga yaabaa inaad la yaabantii buuqa yar iyo waxan. Waxaa jira dadka reer Boorama ammaan bay iga mudan yihiin, waa dad dadka dhegaysta weeyaan, suugaantana dhadhansada. Ka soo gudub, waxaa jira saaxiibkeen siduu uga soo faallooday. Waxaa jira gabayada ama maansadu ma aha wax iminka kowsaday ee waa wax aadmiga la bilaabmay, oo waxaad odhan kartaa Nebi Aadam baa gabaygii ugu horreeyey tiriyey calayhi salaam. Markii ay dhacday in ay isdilaan labadiisii wiil ayuu gabaygii ugu horreeyey tiriyey. Taariikhda dib baad u eegaysaan, dad aqoon-yahanaad u egtihiin. Markaa waxa weeyaan gabaygii ugu horreeyey isaga ayaa tiriyey. Aadmiga way la soo bilaabantay. Waxaana waxaa la yidhaahdaa tahamaa la yidhahdaa ama aftahan inaad maqsheen mooyaan. Waxaa jira waxani waa qofba balaaqada un weyn aadamigay ku xidhan tahay. Soomaalida haddaba marka loo factiriyo waxa uu bilaabmay waxa uu ka bilaabmay gabaygu mid wuxuu ahaa sugaan dhaqameedka yaryar ee carruurtu ay ku ciyaarto, sida maqalay warlay, cari daali, reerka guuraya. Saddexdaasaa laga soo kala gooyey. Cari daali maqalay warlay maanta adhigeenna, ama cari daali maqalay warlay reerka guuraya. Waxa weeyaan cari daali maqalay warlay maanta adhigeenna, Waad garanaysaa macnaha saddexdaa god uunbuu ninkii sameeyey isku nabtay. Waa ninkii guduma ardaaga ahaa ee reerka muskiisa jiifayey ee aan tamar lahayn reerka uu kagala qayb galo. Haddii ay macnaha dhibaata la soo darista reerka, tamar uu kaga qayb gala aan lahayn, hadday farxataallana tamar uu kaga qayb gala aan lahayn, ayaa carruurtii ag maraysay, ariga marna sii hoynaysay, marna soo marna foofinaysay, ayuu ka goostay saddexdaa god. Saddexdaa god buu horta baalku ka yimid. Waxaa loogu bixiyey gabay, waa macnaha tamar kale waan gabaye, afkaanan idinku gabaynin oon idinla garab joogsanaya. Laakiin markii dambe gadaal buu ka wanaagsanaaday. Suugaan dhaqameedkii oo idin rag sheekooyin ku daraya, sheeko xariirtii ku daraya, waxyaabahan suugaanta la yidhaahdo idil baa meel la iskugu geeyey. Wixii baa meel la iskugu geeyey, abwaan baa la yidhi, macnaha kii abkii waaninayey. Iminka Mandela wuxuu halkan inaga tusay tilmaamo aada u wanaagsan runtii, oo lama odhan karo dee macnaha waa gabay uni, waxa weeyaan waa waano bulshadani inay ka dhaadhacdo oo macnaha ay maskaxdeeda degto ay lagama maarmaan tahay. Waayo laxjecluu dhulkii naga geliyey, laxjecluu gabdhihii naga geliyey, laxjecluu wax walbay naga geliyey, si aqoon ayuu waxay noogu sheegay.
Socdaalay inaan laba kelmadood idhaahdo, inaad i dhegeysataan oo labadeedaa kelmadoodna qaadataan. Waxaan jecelahay Boorama dhalinyarteedaan jecelahay, waxaan jecelahay dhalinyarada Somaliland baan jecelahay, waxaan jecelahay idinkaan idin jecelahay. Waxaan jecelahay inaan saddexdan kelmadood amba labadan kelmadood idiin sheego. Waxaad tihiin dhalinyaro waddankiina wax u tartay, waxaad tihiin dhalinyaro waddankiina wax ku soo kordhiyey, waxaad tihiin dhalinyaro cilmi baranaysa, waxaad tihiin hooygii nabadda Somaliland, waxaad tihiin hooygii aqoonta Somaliland. Waxaan jecelahay inaan nii sheego ninka soo dhalinyara oo reer Borami, ninka soo dhalinyara oo reer Borami inuu naftiisa ka bilaabo, uu joojiyo saddex cudur oo ummaddeena ku batay. Inuu joojiyo saddex cudur oo ummaddeena ku batay oo kale ah qabyaaladda number one. Waxaa halkan u yimid anoo la dagaalamaya qabyaaladda. Xaflado kalaa jiray oo Gabiley ahaa, oo Hargeysa ahaa, oo Berbera ahaa, oo Burco ahaa. Waxaan uga qayb geli waayey oo anigoo gaadhigaan saarnaa aan waddo kale ka marin ee toos rays u yimid. Waxaan u yimid inaan qabyaaladda la dagaalamo. Anna waxaan jecelahay idinku inaad qabyaaladda la dagaalantaan. Waa cudurka ugu weyn ee ummaddeena haysta maanta. Haddaynu maanta nahay dhalinyarada Somalilandna, waxaan nahay kuwa keliya ta bedelaya. Cudurka labaad ayna haystaaye waxa weeyaan, maxaan idhahdaa, waxa weeyaan balwadaha oo qaadkii, sigaarkii, waxa lamidka uu la mid yahay.
Falanqayn.
Farxaddii intay saaxiibaday intay ka badatay hay malaha maayarkii moodeyna inaan soo xidhay ugu talagalay, anna hurdaan ilaashanayay. Marka maynan runtii farxad weyn ayn ahayn inaan walaalkay waktigan sariirtaan jiifi lahaa inaan walaalkay u huray oon u soo jeeday. Runaanta ma wax ka weyn baa jira. Waxaan noogu bishaaraynayaa oo naftayda iyo nafiina baan ugu bishaaraynaya waxa weeyaan inaynu nahay dad isjecelo walaalaha, ama Hargeysa ka kaalay, ama Burco ka imo, ama Boorama ka imo, meeshaa doontaba ka imo, dad walaalo wada dhashay baan nahay oo isku jinsiya, isku eeg oo isku afu. Marka dhammaantiin waan salaamayaa. Walaalkay Cabdiqani Yare waanaan aada u jecelahay runtii. Cabdiqani waxaan leeyahay waxaan ku gashaday waxa ugu weyn saacado badan oon caawa kuu bixiyey baa ugu weyn runaantii. Saacadu waa waktigu waa shay qaalay. Wallaahi waxaan ku leeyahay saacadda ku dhaaftahay jirkaagay wax jaraysaa aniga hor isuma haysiday. Cabdiqani marka wuxuu ka cabanayay garhkiisiiyo ay tiin madow ka soo baxday. Berika maalin muxuu isku bedelayaa? Aniga waxaa laiga oran jiray Cabdiqaadir waa tima madowdahay, si la ilaaba halkan cira isku ark. Maca daalika walaalkayga halkan joogay wuxuu yidhi Cabdiqaadir dhalinyarada cuslaatay buu ka mid yahay. Miyaan ka mid ahay? Nin yaroo dhalinyaro maanan ahayn. Malaya haddaan indhii soo geedh fadhiisto in laysu kaylaya maanan mudsanayn. Intaa haddaan kaga baxo, walaalkay Cabdiqani waxaan u malaynayaa dadkii ugu horreeyey codkiisa iibsaday baan ahay.
Si ruux liita fadhigaaga yuhaani, iska fiiri fahankaaga, bal ka fiirsa hadalkaaga, fasiraada loo yeelo. Adeer dee ha iska hadlin inankaagerow yeelantanow, ha iska hadlin uuna dee hadal qiimalaa la rabaa. Ha ahaatee shay fiican Haba noqon nin laga faano, balse noqon nin lagu faano, faxal iyo haliyey muuqda, farsameeyo loo aayo, fardafuul dabaal fiican, nin fariido oo yaaba, fikirkiiyo kartadu dheer tahay, fiqigiiyo bildiintiisa xafidoo ku faa'iiday, faralkiiyo sunnaha diinta midka fuliyo ee raaca, nin fariinta diintiisa fuliyo dunida geeya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa abwaanadan ag fadhiya, abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, waa naaxilaa nabada iyo haddaan kugu helo nasiib. Waxaan kaloo aada u salaamayaa xildhibaan Bukhaari, aqoon-yahan weyn oo aada loo yaqaano, suugaantana wax ka garanaya. Waxaan isku soo ag fadhiisiyaan qaba yaanay loobintana maansooyinka ila taraanin. Ilaahay ku barkeeyo xildhibaan. Nin fariinta diintiisa fuliyo dunida geeya, nin cibaado falideeda, nin cibaado falideeda, nin fariida oo diin leh, nin cibaado falideeda fuliyo saqdhaxa toosa, nin fariida oo diin leh, nin fataaxa amarkiisa fiidkiyo arooraha fooraro Allaha tuuga, nin fariida oo muuqda, firfircooni ruux yeesha iyo fikirka kii toosan, weji furan midkii yeesha oo diintiisa ku filnaada, falanqaynta hamigiisa figta sare inuu gaadho kolba meel soo fuula, sida dee Cabdiqaniyoona kolba meel soo fuula. War dee iyo aqoonsada inan yaroo halabuuraan hooyo qoraayo, war dee waxbaan hee yaarka kolba meel soo fuula, farxaddana midkii muuja, mid faqiira oo liita, mid faqiira oo liita markuu fiiriyuu eego, midka siiya tii fiican una fidiyo tuu haystay, mid ficiisa kuba dhaafa farakuhaynta dhaqankiisa, edabtiiyo asluub fiican, samarkiiyo dulqaad fahan leh, ninka fuliye ee buuxa, ninka faafiye ee buuxa, danta guud midkii fiirsha, mugdigana midkii fayda, midka fara jidkii toosan, naxariis mid kuba fiican, fahan iyo aqoon dheerna ka bartee ku faa'iida, midka waalidkii fuunsho, midka waalidkii faansho, duco faraqa uga buuxsho, faralkiiyo sunnaha diinta midka fuliye raaca, kaasaa fariida malahde, kaasaa u egeg ninka Ilaahay siqdhaxa u toosa. Inaadan ninka Ilaahay siqdhaxa u toosa Ilaahay barya, dee inaadan kaa wax ka fariisan ma jiraan. Maanseeroo dadku igu wada barteen baa jirto, maansadaa yar hubaal baa la yidhaahdaa. Waxaan malaynaya ilaa carruurta yaryar baa taqaana. Maalin anoo halkan maraya national agteeda, ina yaroo noqonoo aada iskaga yaroo aad ba u yaryarba, deetana malaha gabayganay aragtay, waxay iga tiruun waan ag mariyo, nolosha waad hagi kartaa. Yaa markaa kelmad caadiyo iska samaysatay baan inta moodaya, nolosha waad hanan kartaa may haddana tiri. Waxaan siruun gabayga yar ahowka niyo wax caana u ekaadayba. Maasada yar hubaal baa la yidhahdaa. Waxay ka sheekeynaysaa bahasha nolosha la yidhaahdo. Bahasha nolosha la yidhaahdaa maaha inaad lacag badan un hesho, laakiin bahasha nolosha la yidhaahdaa waa inaad farxad badan un hesho. Farxaddaasi maxaad ku helaysaa? Raaligelinta Ilaahay. Waayo farxad raaligelinta Ilaahay ka sokaysaaba ma jirto. Waxay tidhaahdaa, halaga aamuso, waxay tidhaahdaa nolosha waad hagi kartaa, nolosha waad hanan kartaa, nolosha waad huri kartaa, halyey baad noqon kartaa, hubaal waad gaadhaysaa waxaad hiigsuun lahayd. Haddaad ku haraaddo un, haddaad ku harbeesho un, haddaad ku hayaanto un, haddaad ku hingooto un, haddaad ku hiraagto un, haddaad ku hawaawid un, haddaad ku hilowdo un, haddaad daba joogto un, haddaad isku hawsho un, hubaal samirtuunayan, xaqiiq waad heli kartaa waxaad hiigsanayso un. Haddaad bal aqoonsatuun inaad tahay lama huraan, naftiisa hagaajin kara, halyeynimo sheegan kara, hankiisu ballaadhan yahay, heerkiisu wanaagsan yahay, haddaad bal aqoonsatuun hubaal waan gaadhanaa, hubaal waad gaadhaysaa waxaad ku hadaaqda un. Ninkaa dunida hagee dhaqaalaha haystay ee dhulkiisa hagaajiyey, hanaanka samaystay ee harkiyo dayaxaa u baxay, adeer waa Maraykanka oo kale, waddamada reer galbeedka tegey. Maraykanka oo kale imika wuxuu leeyahay one target and one flag, in muslima in gaala yaa caynba cayn. Deetana waxay aragtidooda iyo afkaartooda waxay tahay inay adduunyada ugu horeeyaan. Adeer haddana ilma Nebi Aadan un baan nahay, adnayna Nebi Aadan baa tahay, ka Maraykan jooga waa ina Nebi Aadan. Deetana ummadnimada marka laga hadlayo waa dadaalka iyagu ay isgeliyeen. Ninkaa dunida hagee dhaqaalaha haysta ee dhulkiisa hagaajiye, harkiiyo dayaxaa u baxay, hubaal waxaan kuu hubaa inuu kula hayb yaho, hubaal Nebi Aadan uun dadkiisa ka soo hadhun.
Hubaal maskaxdaad wadaa adigu, hubaal maskaxdan adigu aad wadaa waa tii ku jirtay dee dadkan adduunyada magaca ka gaadhay ee adduunyada wax soo saaray ee tiknolojiyadan tallaabsatay ee adduunyadan sidan u noqotay waa maskaxda. Ilaahayna maskaxunba adiga ku siiyey, kaana Ilaahay maskaxunbu siiyey. Hubaal maskaxdaad wadaa hog weeyaan aada u dheer, haddaad bal adeegsatana hal weeyaan howlkar badan. Halkuu fikirkuba ka kaco, halkuu fahamkuba ku lado, xusuusta halkaad ka wado hubaal waad garan kartaa. Haddaad tahay hana dareen leh, hagaaji dhulkaaga hooyo, habeen noloshiisa gaaban, hanee xirfadaad taqaanid, wixii hantiyaad shaqaysay. Hanee xirfadaad taqaanid markaan ku leeyahay, haddaad kombyuutarka ku wanaagsan tahay ood qof ma garanaysaa kombyuutarka ku wanaagsan tahay, Injineer Warsamo kale waa dadka wax soo saaray oo Warsame dictionary waad arkayseen oo waxyaaba haddaad adiga wax taqaano, Cabdiqani uu gabiyaa, uu waxbuu yara qorqoraa, meelahaasaa geliya. Hadda marka haddaad dadka wax dhaanto, u soo bandhig, deetana faafi ummadda. Halkuu fahamkuwa ku lado, xusuusta halkaad ka wado hubaal waad garan kartaa. Haddaad tahay hana dareen leh, hagaaji dhulkaaga hooyo, habeen noloshiisa gaaban, hanee xirfadaad taqaanid, wixii hantiyaad shaqaysay, haliyay noqo aanan liicin, ha seexan adoon shaqaynin, dantiisa ha seegin maalin, ha hooyan adoon u heesin. Waa dalkaaga. Markaa dalkaaga si ula macaamilday. Ha hooyan adoon u heesin, ha dhaafin adoon habaynin, adoon hilinkiisa jeexan, adoon hagrinin naftaada, adoon haga bixin dadkaaga, adoon dhidid hurin jirkaagu, adoon howlgala samaynin, adoon haydaar u jiidin, adoon horsocod ka gaadhin, adoon hurin naftaada, dalkaaga ha dhaafin maalin. Yacni waxaan ka hadlayaa dalnimada. Imika dal ma arkayne, dalnimada caadiga, wadaniyadda. Adoo qiimo badan bay quursadaan hankaaga iyo qowlkaaga sharafta leh. Adoo qaaliyoo jira ayay qiimahaaga iyo hiigsigaaga qalayaan. Adoo fikir qubaayoo qiimo raadinayay quusiyaan hankaaga iyo qalbigaaga guushii. Adoo qaladka diiday ku qasbaan naftaaday xumaan kuugu qeexan. Adoo dalka u dadaalaya ku odhanayaan muwaadin muu iska dhigdhigaya ninkan. Yaa waa hadda waxbaad horumar baad samaynaysaa. Isagoo imika anigu ma gabayayo, inama yar baa maalin baa meel soo maro, markaasayna anoo gabay ka soo baxay baa arkeen, ayna ka yar u wareeray ka warrama. Marka adoo sharaf raadinaya, adoo qiimo raadinayay ku odhanayaan waa sida. Adoo qurux lahaan jiray, adigoo qabiilkiiyo qoloqolada diiday qayb kugu daraanooy qiimahaaga dilayaan. Hadda qaalimadanay waxba kuuma qirayaan, waxba kuuma qabayaan, waxba kuuma qorayaan. Qabashada sideedaba waxba kuuma qaban karo nin qabiilku qoortiyo qalbigiisa uu dego. Iminka markaynu cid raacayno, qolo markaynu raacayno, xisbi markaad raacayso, afkaarta guuda xisbiga waa inaad raacdaa. Reerkanaa xisbiga ku biiray, reerkan kalaa xisbi ku biiray maaha. Siyaasadda iyo bolosiga nidaamka dimuqraadiyataa ma dhigo. Bolosiga aynu doonayna siyaasadda Somaliland dejisatay waxa weeyaan nidaam asxaaba. Nidaamka asxaabda anigu haddaan u cid galo, deetana reerkiinu waxa ku odhanaya maxaad u cid u gashay, innagu Waddani baynu nahay. Haddaad Waddani tiina. Marka waxaan ka hadlayaa halabuurnimadaydu weynay kordhisaa ama tidhaahdaa nidaamka siyaasiga dalka ka jira nidaamka qabaa'iliga. Waaynu nidhaahdaa markaynu doonayno Somaliland baa la ydhahdaa, dowladda Somaliland la ydhahda baynu nahay, waddan amaadaan nahay, weli laynama aqoonsan. Haddana waynu dadaalnay. Haddaynu dadaalnay haddana waxba inaga dhiman. Soo maa hadda marka runta la isku sheegayo. Waxba kuuma qaban kara nin qabiilku qoortiiyo qalbigiisa uu dego. Qabiilkaba sidiisaba Qur-aankaa ku qeexoon litacaarafuu qura wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waa halaysku garta dee baashan, waa yay laga dhigin halaysku xukumaday. Qabiilkaba sidiisaba Qur-aankaa ku qeexoon litacaarafuu qura. Adna quruxa moodina qaaya ha u malaynina, bal qiyaas dhibtiisa iyo qaxa iyo qaxootiga qarrigana wuxuu dhigay, bal qiyaas dhibtiisiyo muxuu qoorta kaba jaray, muxuu qaarad geeyuu qaarad kale u dhiibsho qarankiisa qaribuun. Nin qabiilka aaminay horta qiimo maba laha, kartidiisa maba qiro, sababtoo ah quruxdu qabyaaladda u haystaa. Qaada waan ka hadhayaa mar haddaan qabiilkiiyo qabyaaladda u nugulnahay. Ku darsoo Qurayshow, qurbaha raggaa tegay qaar baa qabiilkiiyo quudiyo qabyaaladda, qaxarkiiyo dhibaatada, qoqobnaanta ummadee, qalqallooca qarankiiyo qalindaarka noloshaba qabyaaladda u guriyo qoys iyo degaan u ah. Iska daa qabiilkoo dadnimada balqiimee, iska daa khilaafkoo qarannimada beegso. Inaad qeyr kaa dhaaftaa waxaa kaa qaribayaa qoloqolo dururka iyo qaybqaybitaagnida. Iska daa khilaafkoo dadnimada balqiimee. Xoogaa dhinacii dhalinyaranimo yaa gabay yaroo kalean ka horraysiinoo waxaa la idhahdaa doodi kama taagna.
Doodi kama taagna inaan Cabdiqani Mandeela ahay, doodi kama taagna inaan gabayara isku sameeyo, doodi kama taagna inuu Cabdiqaadir Telesom yahay, doodi kama taagna. Markaa doodi yayna kaa taagnaana inaad nin jiro noqoto. Gabaygan waxyaaba fara badan buu ka hadlayaa. Ninka guusha sameeyey inuu guusha sameeyey adeer doodi kama taagna. Inaad adigu rays timiday adeer doodi kama taagna. Marka waxaad doonaysaa inay caddaadaan. Marka waxaad tidhaahdaa: mana diidin deelkiyo waadoo daasha gabay dheere, kama daahin doodii aan qabay, fikirka kaan doortay deminteeda weli maan ka tirin, dalabka kaan raacay ma dayaamay caawana dadoo gabay ma doondoonay, ma dilaacay daruur rooban kuday daad kuma isgaadhay, ma dareemay dareenkay gabeen, ma dareemay dareenkay gabeen ummaddan igu dayrin, mana dayrtay gabay deelgalbiye shaqa la diirdiiran, ma dareershay arartayda gabay qaladna ma u diiday, ma dubeeyey xaajada cabdow downa ma u jeexay da'da maanse waxaan doonayaa inaan dan sheegaaye ku bilaabay deelkiyo waadoo, ku bilaabay deelkiyo waadoo danaha baadhbaadhay. Nin dadaalay inuu guusha diri doodi kama taalo, nin danseegay inuu tiisa gabay doodi kama taalle, nin danseegay inuu tiisa gabay doodi kama taagna, nin dambaabay inuu dawxun yahay doodi kama taagna, ninka daalay inuu daalan yahay doodi kama taagna, nin dulaysan inuu doosan yahay doodi kama taalla, dembi baadhay inuu dooda hurin doodi kama taalla. Carbal saldhiga teg ninka doodi baadhihii markaaba, ninka dembi baadhihii markaaba ku odhan maayo adeer bilaa dembi. Hadda adigii oo dembi iska cad buu ku odhanaya. Marka dembi baadha inuu dooda hurun dee kiisa wanaagsan ma jeedee, yaa waa la isku wada jiraa. Dembi baadha inuu dooda horin doodi kama taale, ruuxan dooda inuu dooda galay doodi kama taale, kalan dooda inuu dooda galay doodi kama taale, maanse diiran inaan caawa dira doodi kama taale, daljacaylka inaan dooni jira doodi kama taale, degdeg xaaji inaan duluqu odhan doodi kama taale, inaan daayo dawkhii jacayl doodi kama taalo. Yaa baalkii isaga ahaa niyo iskama fiicnan imika. Maanse diiran inaan caawa diray doodi kama taale, dal jacaylka inaan dooni jira doodi kama taale, degdeg xaaji inaan duluqu odhan doodi kama taale, inaan daayo dookhii jacayl doodi kama taale. Afartaa doodahaan afjaray darifyadoodii dhe, dadnimada sahankaan u diray dulucyadoodii dhe, dookhiyo hanaankaan dalbaday darisyadeedii dhe, dad midaysan guushay dhaleen darajadoodii dhe, nin dadaalay gabayguu tirshiya xarafyaduu daasay, afartaa day iyo wowgaan qoriyo nuxur dubaaqii dhe, inaan haano duul wada jiro dunidu faallayso, dadaalkooda niman muujiyo diinta gacan siiya, dad isdhoorta guuliyo daryeel daaha kaba fayda, dad midooba diintana ku xidhan nacana deelqaafka, dad isdoorta dastuurkay dhigaan khaladka aana daarin, dadnimada ummad wada giijiso didisa diinacayga inkaar qabahaasi kuwa sidaa dad isdoorta dastuurkay dhigtaan khaladka una daarin. Markaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland yaan lagu gafin, dee dastuur baan leenahay soo maaha? Markaa ka dastuurka nagaga gafo waana dee dastuur iyo ummad baa ku heshiisay. Kaasina waa halka. Maanse yaroo kale aa jirta iyadna cilmi barad. Maalin anoo la jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan Qowdhan, Faan Cabdiraxmaan bay dadku u yaqaanaan, aanu gurigiisa fadhiy ayaa maanse yar igu soo dhacdo. Deetana Cabdiraxmaan markaan u yar sheekeeyey baan iskaga tegey, maansadii iga dhex buuxaysa. Markaa cilmigay ka yar sheekeynaysaa iyo cilmiga adigu aad baranaysid sidii waxay tidhaahdaa: jiiftada cacdeed iyo caynkeeda maansida Cabdiyow ma tirin, cishaduu jimcuhu casar gaabanhaa ayaan caashiqoon curunteeda galay. Waxaan caynka iyo cacda saafiga, waxaan caynka iyo cacda saafigaa Cabdiyow rabaa inaan ciirsadoon ku caddeeyo un cilmigaa taqaan inuu yahay cajiib. Haddaad dhakhtar tahay waa adigan ilmaha kala qalay, haddaad tahay injineer waa kan daarahan dhisay, haddaad tahay sharciyaqaan waa adigan dee dooda u dhiciyay bulshadii dulmanay. Barashada cilmigu, bogashada cilmigu, bilashada cilmigu waa guul cadoon cidi gaari karin. Cilmigaad rabtiyo cilmigaad taqaan hadduu ceebta iyo kugu raro ciqaab, waa cadaab ka mida cadaabaha dunida. Cilmigu najadiyo wuxuu yahay cambaha marka uu cabdow cabsida alliyo camalkaa saxdiyo cibaadada ku faro. Ama uu cabdow cindigaaga dego, cisigaaga ladho, carabkaaga sugo, caqligaaga dhiso, cimrigaad jirtana taariikh cadiyo ceebla-aan ka dhigo. Cilmigu wuxuu cilmi yahay cabdow markuu ciidda iyo calankaaga uu cancirka geeyo, shacabkuna cisiyo isku caashaqaan casiiskaba dartii. Markaasuu cilmigu caqligana dhisaa, caydhana diraa, ciilkana tiraa, caashiqa faraa, guulaha camiran. Cilmiguba wuxuu cilmi yahay cabdow markuu ciidda iyo calankaaga wacan cirka geeyo. Markaa cilmigii keliya haddaynu ka dhigno aynu ku shaqaysanno oonu dad ku shaqaysanaya iska dhigno oonu dalkii iyo dadkii iyo ka fikirin, sidaas buu noqonaya. Waa xagga yaraaye yaa Maansadan gaari baa la yidhaahdaa. Gaari maad garanaysid? Dee nacamda waa gabadh fiican oo wanaagsan. Hadalka la yaryare aqoon badan, waa gabadh asluub badan, maskax iyo garaad badan, garashada ku xeel dheer, asal iyo gobaa dhalay, waa gabadh xijaab badan, waa gaari sharaf badan, waa ruux gayaankeed ka wanaagsan gebigu. Gobolkay ku nooshahay waa Awdalee garo, waa gabadh la raadsado, waa gabadh hankeeda iyo hamigooda guul yahay, waa guri ma dhaafaan, waa gabadh cibaadada gurigooda lagu baray, waa miskiin gargaar iyo midka liita garabsin, waa gabadh la yaab badan, waa birimageydiyo geesiba waaba. Waryaadaheed waa balaynantan ayaga ilaa aabbaheed buu. Marka ay gayaankeed gegadeeda joogtana waa gabadh xishoodka iyo ixtiraamka gobonimo gudaheeda laga helo, waa gabadh afkeeduna garashada wanaagga iyo hadallada gobtaa iyo waa gabadh taqaano goobaha dadweynuhu garta ay ka naqayaan, waa gabadh ka hadasho, waa inan bandhigyada ka hadasho inanta la jeeda. Yaa inantii meelahan bay soo gashay, yaa barnaamijyadii iyo bandhigyadii. Fikirada la garan lahaa waa gabadha sheegto, runta iyo garwaaqsiga waa gabadha tiriso, marka ay garteeda iyo fikirkeeda gorasana waa gabadha dhegaysiga guud ahaan dadkeega iyo garyaqaanku kaba helo. Marka aad garteeda iyo hadalkeeda goobtana waa gabadh waxaa lagu misaalaa daaciyad guweyn oo garashada ku xeel dheer. Inantani goweey oo gabadhana anaa qiray gaal iyo eekow hablaha galbeedka iyo gabdhaha hindida galaa. Inantani goweeyo waa gaari magac sugan, galabtana ma qarin karo guurgeeran inay tahay. Waa gabadh runsheeg badan, beentana gariif badan, waa gabadh dalkeediyo gobolkeeda ugu jecel, oon guriga isku daalin, oon galbeedka u raxlaynin. Waa muwaadin gobo oo hooyadeed garsheeg tahay. Waa gabadh duciyo khayr fariqeeda lagu guray. Waa gabadh abwaangayo. Yaa dee gabadh nin sheekhii gurigooda raadsado, waa gabadh digtoorgayo, waa gabadh nin ragga iyo nin aqoonta kala guraa gacanteeda soo galo, PhD nin gaadhaa, waa gabadh guursado, waa gabadh balgeeriya laga dhiibo gin adag adeer dee. Waa gabadh rugteedana guri ladan inuu yahay ruuxa Gabiley jooga walacdiisa garan karo. Haddaa ka Gabiley jooga gurigay ku taalla buu kuleeyahay. Baashan waxay cabiraysaa ka Gabiley jooga gurigayga waa inuu arka. Maniyo kaasi muxuu u dhisayaa haddaba? Waa gabadh rugteedana guri ladan inuu yahay ruuxa Gabiley joogaa walacdiisa garan karo. Ruuxii gartow hee, inantani ha gelin oo inantani ha gelin iman. Anigaa balgaadhkii oo balu saaran guudko, anigaa balgaadhkii oo balu saaran guudko, sannadahan ku goobtay inan yahowgali la dhigo. Haddii aan yar gafo oo calaf kuwana kala guro, horta gaari dahab iyo waa gabadh la guursado. Marna waa gayaankii, laakiin garsheegtoo guulahaana ii qorin. Laakiin garsheegtoo haddii aad bal gabadhaa guursato lagu tumo, horta taladan ila garo, farxaddayda iyo iguyin hantideeda gebigeed gacantaada ugu tiri gabadhaas iyay tabi waxa gabadhigeediiyo loo dhigay gayaankeed. Aniguna garsheegto waxaan hadal ku soo goyn, haddii aad garsheegto inantaasi garanayn gacantayda soo geli. Hooyaday kaltuuney, kobcintii jirkaygaay, kabidii naftaydaay, korintii hankaygaay, koruqaadka maankaay, quruxdii korkaygaay, kursigii mudnaantaay, karaamada haweenkaay, farxaddii kashkaygaay, furihii kaskaygaay, hooye kaalintaadana rasuulkaa ku sheego saddex jeer ku celiyo, abaalkaa ma gudi karo, ammaantaa ma gudin karo. Hooye Kaltuun ma gudi karo, gudi karo, uurkii ma gudi karo, hayntii korkaadiiyo xambaarkii ma hayntii korkaadiiyo xambaarkii ma gudi karo, korintiyo balnaaskii, korintiyo balnaaskii, kabadiiyo jidhkaagii, koolkoolintaadii kaska maalin kama furo, aradkii iyo kifaaxii, farxaddii iyo kalkeedii, keen iyo isiidii, hooye ka qaaday. Hooye Kaltuun, waxaanaan u baahanahay hooye sidan oo dee sidan aan u baahanahay. Kollay waan xasuustaa imisaadii korisood, imisaadii kaabtood, imisaadii kicisood, keliyaha ay saartood kun jeer maama iga tidhi, korka aadigiisood, dhulka aadi keentood ku jeer maama iga tidhi. Miyaan koobi karayaa? Miyaan kaabi karayaa? Miyaan keeni karayaa? Miyaan koobi karayaa heerka aad ku sugan tahay? Nalka koonkan waa adi, nuurka keentaa waa adi, korisaana waa adi, kobcisaana waa adi, kullu nuurku waa adi, hoyga kaabtaa waa adi, hanti kaydsan waa adi, kalgacaylku, kalgacaylku, kalgacaylku waa adi. Awdalay dadkayga, adaa isirkiiyo abkayga, adaa ehelkiiyo jirkayga, adaa awdalay dhulkayga, adaa ilbaxnimo harkeeda, adaa adal ummadahayga islaamka, adaa afaafka u haa iridiyo albaabka, adaa isimkiiyo ugaasiyo lahaa ka awow awowyada, aqoonta adaa salkeeda, adaa arliyada bal Soomaal ardaydu kaaga soo baqaana.
Ammaanka adaa xadkeeda, adaa fanka eheladiisa, adaa balwadana abkeeda, adaa Axmed Gurey dalkiisa, adaa sinimo dadkiisa, adaa adligii abwaanka, adaa Awdale dhulkayga. Markaa dee aday haldoorreeyo geesiyeeyo kaa dhasheen, aday Xasan Sheekh Muumin kaa dhasheen, adigay Axmed Guriya kaa dhasheen. Ka dhalitaanka iyo inaad ummad ka dhalataa waa identityga ummadeed. Nacam, dadka lagugu aqoonsanayaa ma aha. Maasada waxaa la dhahdaa Ma Daayo. Waxay ka hadlaysaa, nacam, dalkeennu waxyaabaha qaar ma daayo. Nacam, waxaynu leenahay, anigu markaan leeyahay wax dhaliilayo, uma dhaliilayo, waxbaan toosinaya. Nacam, dalkeenu sidan ma daayo, sidan ma daayo, sidan intii la qarin lahaayey, sidan sidan. De waynu halabuurku ummaddu wuxuu sheegaa guwaabinta sidaan iska dayna de haddii laynagu arko. Dalkaygu dal maaha, dadkiisu ma dhaamo, qabyaalo ma daayo, xumaanta ma daaho, xalaal ma daneeyo, xuquuq iska daaba. Dalkayga canaantay u sheegay dantiisa, waxaan idhi dowlad dadkaagii ku doortay sideed u daryeeshay, dantooda ka yeeshay, dadkii u habaysay, dalkii u jihaysay, su'aalahan diiran afkaygu ku deeqa, xaquuqiyo dushayda u saaray dadkaygu. U sheeg dowladdaada hadday dulmi keento, dastuurka khilaafta, sinaantana diido, dalkayga u sheeg inay khalad daartay. Aniga da'daydu 20 ma gaarin iminka, ma haddayaa markay 20. Aniga da'daydu 20 ma gaarin, dareenka naftaydu adduunyo ma raadsho, qabiil ma daneeyo, agtiisa ma doono, dookhaygu ma raacan kaan xaqa doonin, dalkayga ma caayo, digniinka ma reebo, diskiisa ma daayo, dhaqaale dhaqaale udoonka, dhaqaale udoonka, dhaqaale udoonka habeelka ma daalo, difaaca dalkayga ma doorbidi waayo, dubaaqa afkayga ammaanta ma daayo, ammaanta dalkayga dartii mama daayo, runtiisa ma daayo, dadweyne dhaliisha dalkeena afaysa hurdada kama doorto. Macaan markaan leeyahay dalkayga ammaanta kama daayo, maana jeclayn ba imika markaan leeyahay dalkaygu dal maaha, dee sidan dal kuma nihin, sidan baynu haddana dal ku nahay. Inaynu sinaanta iyo cadaalad darrada iyo inaynu ku dhaqanno, nacam, dal kuma nihin baan leenahay. Hurdada kama doorto dadkeena hogaansho dowladda u sarreeya, runtii kuma daayo, xuquuq kama daaho, dalkeenu dadweyne qabyaalad ma daayo, ka eexa dadkaaga, u eexa dadkaaga, ku diir la wadaaga, u eexa dadkaaga, qabiil kuwa dooro, qabiil ugu eexo dadkiisa, u eexo dantiisa, u eexo hadduu dulmid waayo, hadduu wax dulmaayo dartiiba u eexo, anuuba i doortay dalkii uga eexo, tolkaaba dantiisa dintii uga eexo. Dadkaaga ku doortay hadday xaqa diido maxaad uga eexan? Dalkaagu dadweynahan eexda ma daayo, dalkeenu dadweyne, dalkeenu dadweyne, dalkeenu ma daayo, nidaamka dadkeena adduunka ka reebay, duruufta ku baasha, dib uu dhaca yeelay, dalkiisa cileeye, dalkiisa sumeeyey, dalkii ka kaxeeye, dalkeenu ma daayo qorshaha dib u dhaca, dalkeenu ma daayo inuu nin xun doorto, inuu nin xun daayo, xilkiisa ku daayo, xaqiina dahaare dadkeenu ciqaabo, dalkeenu ma daayo garsoor dadka eexda, garsoor dad u eexda, garsoor dulmi beera, garsoor dadka baadha, garsoor lagu daalo, garsoor ku dilaayo, garsoor ku danseeja, garsoor ku dagaala, garsoor ku xaqa diida, garsoor ku dabraaya, garsoor damac weysan, dalkeenu ma daayo garsoor guni doona, dalkeenu ma daayo, dalkeenu ma daayo wasiir danyaqaana, wasiir duludoona, wasiir danta gaarkaa ka doortay dalkiisa, wasiir degmadiisa dadkii ka yimaada xafiiska ka dirta, wasiir danihiisa dadkii, wasiir danihiisa dantiisa ku koobay inuu dalka doorto, inuu dalka iibsho, inuu dalka baadho, dalkeenu ma daayo inuu madaqa xun dalkeenu u doorto. Markaan sidaa leeyahay, waxay naga xun aynu hagaajisana baa leenahay haddaynu reer Somaliland. Hanaan badan baa la yidhaahdaa, aad bay hees u kooban tahay. Waxay tidhaahdaa inan baa maalin jacayl wanaagsan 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 buu helay. Deetana markaasuu yidhi jacayl baan helay hagaagsan, jacayl baan helay habaysan, jacayl baan helay hibaysan, jacayl baan helay hanaysan, waxaan helay kaan u heesay, waxaan helay haybad badan, horjoog muuqiyo dhalaal badan, habkii dhaqankiiyo asluub badan, hankii guushiyo xilqaad badan, hooseed garashiyo aqoon badan, hanaan diinliyo xishood badan, habkii samihi iyo xijaab badan, hablaha gebigood ka heer badan, hooygay ku kortaa wanaag badan, hooyadii dhashay baa jacayl badan, habkay u kortaa samaan badan, halkay fadhidaa halhays badan, hawshay qabataa cajiib badan, hadalkay tirisaa macaan badan, haybaday wadataa ayaan badan, hankii ku jiraa dadaal badan, anaa helayo agjoog badan, anaa hantiyo wanaag badan, anaa harsado. Miyaa subax qura dadkaaga sifaha ummadnimada suuban u hagta sida diintu sheegtay, hogaamiye codkaan ku siiyey kumaan siin inaad dalxiisto, inaad kolba dalan siyaarto, siyaasi xaqii ku saarnaa manaad gudan, manaad saxnaanin, manaad gudan samafalkaagii, manaad tirin samausheegii, manaad siin sooryadoodii, manaad sugin xilkaa sidaysay, manaad sibin kuwii ku doortay, manaad sixin xilkay ku saarteen, manaad gelin su'aalahoogii codkay kugu sii soogeyteen, abaal maad dhigan siyaasi. Yayabayaa gabaylaha yool sheegay, waxaan in badan yaacyaaciyaba waan yarayn jiraye, ha ka yaabin maantaan dhex galay weliyaalay badane. Waxaan yoonsoon gabay tirshaba waan ka yara raagay, ha yaabyaabin ruux baa dhex galay gabagan yaabkaaye, ha ka yaabin ruux baa ka naxay gabagan yaasmiine, ha u yeedhin ruuxii ku yidhi yeedhi gabaygiisa. Waxaan yaabay goortuu yidhi yeeli kari maayo, waxaan yaabay goortuu yidhi wiil yaqiin badane, ma ka yaabay biidgaabka yidhi yeeli kari maayo. Wax yabaalku noqoshada marbaad yada la boobtaa yaryaraysa intaad yar tahay waxa lagu yeelay hadduu aabbaha kuu shaqeeyey.
Adeer dee ka faa'iidayso. Waxyaabaalku noqoshada mar baad idada boobtaaye yaryaraysa intaad yar tahay waxa laguu yeelay, adna yeel adoo yeeli jiray waxa laguu yeelay. Yeelyeelka weligaa ha badin fikirka oon yeelin, yooyootankaba waa laga tegaa yoomamkaba qaaray. Yurta aan lagu yur inta aan lagu oran hadalka waa laga yaraystaaye, yuyubnaantaba waa taqaan afka ku yaaluune, ha yaraysan weligaa aduu ruuxa kula yaalla. Yowaalu taagnidu waa adeer waa yucisnimo une yaqyaqso yalaalugaduba hordhacbay u tahay mataga yaa Ciise. Yaqyaqsoodka ayaa keena oo carabka soo yuuba, sidaasay ku yacyaacisaa mataga yaacyaacee. Markaa tala yagleeshaba haddii lagu yaraynaayo inaad yaabto soo maaha oo afku soo yaabto. Maansada Yaxyow, maansada Yaxyow waan yara salaamayne, iga hooyo taladaan yar qoray yoomkan gebigiina waxaan yuunso oon gabartashabayaada ma sii daayey. Maansada ma soo yeeryeersaday yalaan ahaaye yaahu anigaa ka odhankii yara isbadane. Sidana ma yihi kuwa noocana ma yihi raabeelka quustaa ma yihi nooca ma yihi inamada qurbaha joogay wanaagsan baan ahay. Deetana waxay lahayd: ma yihi qurba joog dan seegay, ma yihi kuwa qiimo beelay, ma yihi kuwa qoorta taaga, ma yihi raabeelka quusta, ma yihi kuwa kala qallooca surwaalkana hoos u qaada, ma yihi kuwa subaxa qayla, ma yihi kuwa qiiqa saydha, ma yihi kuwa qaaban laabta, ma yihi qoladii afduubka, ma yihi qoladii qaanka, ma yihi kuwa heesta qaada, ma yihi qaybtii asqowday, ma yihi kuwa qaadirooda, ma yihi qarafaadhugtiina, ma yihi nimankii qalloocday. Qur-aanka iyo sunnaha diinta waxaan ahay inanka qaybay nin qurba joogo wanaagsan. Waxaan ahay inanka qaybay qurbaha uma tegin dalxiisna, ma felin waxa qaatiliinta, ma jirin rixinkiyo qaraabo, ma gafin qiimaha dadkayga, ma ihi qurbajoog ka seexday dantii qaranka iyo dhulkiisa, ma ihi inankii qalloocday. Qof daacada maan rugsaynin, qof ii digay maan ilaawin, qof ii samray maan saluugin, qof doorbiday guulahayga mar qura ku xumee ma suurin, ma sirin qoyskiiyo dadkayga. Intaan qurbahaasi joogay, intaan Kanadiya qarkeeda Maraykan ka qaatay kaarka, intaan England qoyska joogay ku booqday qarkii waqooyi, ma ihi qofka ceeb ku heesay, ma ihi qofka soo habshaansay biilkiyo waxtarkii qofkayga qaraabiya. Intaan dad sheegtay kumaan jirin qadkii taleefan, ma goyn rixinkiyo qaraabo. War ninkaasi qurbajoog wuxuu aba saxdii. Ku xidho baaswed, ku xidho intay yar tahay, ku xidho, ku beer caashaqa, ku beer, ku beer habiya dhige, u qaad kelmadaha macaan, xabiibti ku jeer ku dhoo kashayda adaa ku qora, ku jeer ugu soo celcel. Waxaad ka tidhaa macaan, waxaad ka tidhaa macaan, adaan kuu heesaya, adaan kuu heelan oon habigo kugu noqon karaa. Waxaad tahay taan ka helay hablaha kulligood dhammaan, adaan kaa qaatay oon xabiibti kuleeyo xayaatina kaa idhaa fariimaha kaydka iyo adaan kelmadaha jeclaa walal kugu odhan kara. Waxaad tahay kaalin badan kalsoonida tii dhisiyo qalbigu keligeed jeclaa. Waxaan ka idhaa macaan, waxaan ku qoraa jacayl, waxaan kuu dhigaa kashoo dhiiggaan kuu raaciyaa xubbiga kii igu wacnaa, waxaan kaa faafiyaa. Waxaa tabasuun kolkaa ku jeer qalbigaa ku jecel, kollay maladuun dartaa, kollaydama kucuun dartaa, kollay maba kaadi tago adaa kadeedayo. Oo bal inanta laga kaadi tegi waayo. Adaa i kadeedayo kashayda walaal ku qoran korkayga. Korkaaga markaan arkay farxaddu ka bilaabantaa. Xubnaha kulligood dhammaan waxaan ka xubnaha kulligood dhammaan waxaan ka helaa macaan. Kolkaad socotee jirkuba xubnuhu keli keli socdaan, kolkaad ijalleecda buu qalbigu ku yidhaa macaan, kolkaan isidhaa la hadal kaskuba wuxuu soo taxaa kelmadaha adig kugu habboon. Wuxuu ku yidhaa macaan, qalbigu maba koori karo siduu adig kaaga helay. Waxaan kuu xulan lahaa marwada ugu kaali badan, waxaan kaa dhigan lahaa marwada ugu kaashka badan, waxaan kuu quuri lahaa naftayda kolay ku tahay, waxaan kaa dhowri lahaa wixii ku xumayn lahaa, waxaana ku siin lahaa ubaxa kalgacaylka badan. Waxaan kaa qarin lahaa cadowga ku kadeedayu, waxaan ku dhex geyn lahaa halkuu kalgacayl ka baxo, waxaan kuu tirin lahaa heesaha kalgacaylka fara. Marka ii soo baxaa yidhi murtida away gabaygaagii, annagaabismaba ihiiyo murtida, annagaabismaba ihiiyo murtida ruuxu gartaan haye laandheere gabaygaan ku haa tiriyey guuleede ma gar sheegtay garnaqsigaan lahaa galabta maan gooyey guga oo 20 iyo haye gabay ma baarbaaray mana gooyey sidii roob gudguda gala ma tixtiixay ma darooray nuxurkaan guntaday maase ma garsan gartay geedkii murtida anigoo fadhiya gabay ma qaadqaaday guuxiyo gariirkuwa markaa markaan weedha kala gooyey. Guuxiyo gariirkuwa magaay markaan weedha kala gooyey. Calitadhasi gadii uu lahaa golaha maan keenay. Cumar Jaamac tixii uu gardhigay anigu maan gaaxday. Xasan Cilmi gabayadiisii wacnaa gaar magu samaabshay. Ma bandhigay murtida ma gollada reerka gabaygiisii. Afartaa guntoo xidho xusoo murtida gees galaandaye. Adduunyadu guyaal iyo guyaal bay jirtay nana waa goowe. Nimanbaa guudkaa iyo cirkaa u baxay maalis gudihiiye. Nimanbaa dayaxaa ka gudbay seexday guradiise. Nimanbaa.
Nimanbaa gadoodoo kale aan ahay haddana meel gaadhe iska maarshe maxaa adigana kuriday gama amaadaysid oo maad guulaha doondootidooda cilmiga qayb gaadhid oo maad garashada saxda iyo nolosha tale ka soo gaadhid oo maad dibugurashada haneed mar qura xadhigga soo goysid oo maad gudashada dantaada iyo yoolka gamaa uba daysid oo ma intaad go'aan qaadatoon guusha u caroodid oo maad gadhmadoobahaaga iyo gaarida guusha la yeegleeshid oo maad dadkani geesilaa gees wacyiga hore ugu gaadhid oo maad guulaha dalka uu raba rajo ka soo gaadhid. Aniga nuxurkii waa anigaa gabiya hore u soo gaashay oo waa anigaa gubaabada murtida Xamsow gooni ugu sheegay oo waa anigaa gabayada xaqa iyo murtida maati ku gargaaray oo waa anigaa gamiyii ka tegay maalmo guri jooge oo waa anigaa gabaygii qormada sanadka aanan goynin. Gabaygana waxaan soo fuqaa markaan xaalka garan waayo ee bulshadu wada gaabisaan murtida golo dhex keenaaye oo markaasaan xuquuqaha la gudan gabay ku sheegaaye runta iyo xaqiiqadan garab galaaguyo iyo jiilaale gabayga iskama soo turshada Guuleed waan soo hubiyaaye goob kastaba kama soo jeediye Xamsow waan se u goglaaye cid gaarana uguma hiiliye abtoo waan se gujiyaaye gardarrada iyo dulmiga waa naca gabaygan ugu qaydan garaadkii kasmada saxdu gaar u taxaaye garashada hankaygaa bandhiga gabayo dhaadheere ma gabada ismana gaabiye waan se ka dhigtaaye ma gariiro guuxana malihi cabsidu ima gaado gabayada xaqa iyo jaro ma jaro guuro iyo jiifto baydad gabaya heelada godkeed heesta kama guuro masafada geeraarka iyo luuqdii maalma kama gaabsho galab beena guula aan jirin gudka maba saarto anigaa geesiyo anigaa ka goba galabna maan sheegan isma faansho goobtaan imaad guusha kama seexdo ma gargaara ruuxaan danayn ruuxu gacan haashay gabayada iyo jiiftada habboon ma qoro goobta uu fadhiisto gadaasa iyo caado oo murtada dhayalna kuma gooyo garku intuu ii madow yahay iyo intuu guudka ka caddaado gabayga iyo jiiftada iyo guurarka iyo geerarka maba daayo mana dayni doonay Guuleed martida garabkay weeyaane sidaasaan gabayada xaq iyo murtida u tirin guyo jiilaal. Deetana Bushra laydhaa waxaa dhacday maalin Cabdiqanaa la moodiyey hees laydhaa Asma Dheeman ayaa waxaa dhacday in meelumaan ka soo jeediyo deetana waa laygu nabay. Markaa halabuurku dareenka ummaduu faqaaday. Markaa maasadaasi tan ayaan aniga lay odhan waa tiiye dee bal waa afeefe waxay ka bilaabaysaa hablaha Boorama. Waxay tidhaa hablaha Boorama barhkaan ka helo, hablaha Boorama barh baan ka helo, barhkaan ka helaan miduun ka barto, midaan ka bartaa bildhaan wacano, bartaan ku bartaa Boorama haydo, sidaan ku bartaa barasho wacano, boggaan ka helo Bushraa laydhaa. Bartaa wadnihii iyo boggaan ku qoro, bartaa beerkii iyo xiskay ka baxdo, hankay ka biqisha bursiba sanadko, sidaan ugu bogay bilaash maahee hablaha Boorama bildhaan wacana. Markaan ku bartaan bogsaday sanado boogtiyo nabarkuu cishqigu beeraad baabiisa Bushraay markaan ku barto daayaha bilicdale indhaha bilanay socodka bilan buu jidhka barkaa qirayo bilaahi calayk Bushraay kugu leeday. Wejiga bishimaha quruxda beledkaay aqoon barashada qof diin barataay xishoon badnidaadu waa boqolo barkaa adigaa u sita bilado bilaahi calayk boggaan kugu qoray. Bishii Carafaad dhalatay bartanko biyaha Samsamkaad bar soo kabato dadkaa booqashooyinka ugu baxo weedhii ka baxdaa weedhii ka baxday ahayd barakada. Bishii Carafaad dhalatay bartanko waa bilaha ugu wanaagsan dee ma garanaysaa dadka biyaha Samsamkaa bar soo kabato waa bishii Carafa iyo biyihii Samsamkii baa sare. Waxay bishii Carafaad dhalatay bartanko biyaha Samsamkaad bar soo kabato dadkaa booqashooyinka ugu baxo weedhii ka baxdeed ahayd barakada. Bushraay qurux badan boggaa ku rabee balwada tixahayga aad u baadhbaadh markaan ku bartaan jacayl bartayo barkay baa tahay bushadaan ka helay badbaadada maanku waa bushro oo beerkaad qulqulshaa wadnaha bidixdo xiskaad baaqbaaqday beeryarta oo qof aan u bokoo ku baaxi baxaad Bushraa tahay uuna maanka buudaay. Qof baa tahay baahideed u buko, qof baa tahay beerka maal, qof baa tahay beerka meel ka baxdo, qof baa tahay ii bildhaantay barqo, qof baa tahay aad bartoo bandhigo, qof baa tahay aan baryuun bil kasto, qof baa tahay baadigoob ibado miyaan bal ayaan ibaanatidood Bushraa igu qabatid huuna boga. Qof baan ahay, qof baan ahay, qof baan ahay kuu bogoo ku barto, qof baan ahay baadigoob aad barto, qof baan ahay beydadkaaga barto, qof baan ahay baahan kuuna buko, qof baan ahay baajina balanto, qof baan ahay baaban ood barkate, qof baan ahay beerka kaaga bogo, qof baan ahay baaq jacayl bandhigo, qof baan ahay baahan kuuna buke miyaad bushralan ibaanatidood mar qura ii bilowda xiisabayn. Bushray baahidaadu way badato nafsigu kama bao qofkii booqdee qofkii bandhigay jacayl biliclaad boqonta geysoo bahdishay inaye nafsigu ma baryo baruu kugu dhixi xarfaha bilan ee baalwada tirisaay Bushraay kugu qoray wanaag badanoo walaal barakow adoo bad qabo walaal Awlaad bilicdii kubaal tukanto, bartaad marasaba salaan la baxsho, marwada barag iyo bartanka tahayo, anigu duca buuxda waan bandhigay, boggii kaba tiray baddii xubbigo, midaan ku bogsado Allaan ka barye, walaal barakalow adoo bad qabuul, balwada tixeega barkaa xidhayo, baraara ahaw yartaan u bogay. Wuu sii duceeyey, wuxuu ka yidhi dee adeer dee sidaa iyo sidaa iyo sidaa haddaad tahay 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 ood wanaagsan tahay oo sidan tahay oo sidan oo dee lagaa haddana ducaan kugu sii dar. Dadka iyo markhaatiya waa maansadeerna la yidhaahdaa. Markaa gabadh baa laga leeyahay dee waa intii dhalinyarnimee. Maasadaad ka garan doontiin waxay leedahay: Haddaan maalma kuu go'ay, hadda maanka kaa tiray, haddii miirku keligaa muuna kuu ilmayn jiray, hadda wuu ka maydhmoo, horta wuu ka maarmee, is-adkayntii mudanay ha ku geysa meel wacan, meherkaan ku odhan jiray muddadiisa noo qabo, horta meesha kaba saar. Sababtoo ah muunaa ku munaasib maad hayn inaad reer mas'uuliye u ahaato madax sare, anoo maanka keligaa huna muuna kugu qoray ayuunbaad maraatiya ila timid wax meel dhaca. Wuxuu ka sheekaynayaa hankii iyo hiigsigii iyo himiladii uu hayay isagu iyo halka uu la taagnaa marwada qarniga ka dhig buu lahaa. Deetana way soo dhaadhiciso, isagiiba isla uunbay ka soo dhigtay. Ayuunbaad maraatiya ila timid wax meel dhaca, anoo maanka keligaa kelmadaha macaaniya maansada dareenka la muuna ku iibayn jiray, ayuunbaad wax meel dhaca maasayji igu qoraysay. Anigoo mas'uuliye kaa dhiga marwada qaran ayuunbaad meel hoosiya iskaysaa meelaan jirin. Anigoo murtida culus maasajku ugu qori jiray ayuunbaad maxaa tidhi macnahaagu tegi jiray. Mirka iyo habeenkii anigoo murtida shilis muuna ku hanayn jiray ayuunbaad macaaniyo mahadsanid odhan jiray. War ninkanoo iska warranba maag, anigoo sidaa kugu xiiqi jiray unbaad haddana dee yaa anoo kaaba maarmayn, anoo kaa masayrayn, anoo kuguba miirsada ayuunbaad mar qura tidhi maba helin ninkaan rabay. Anoo muxubadaada iyo xiisahaagu yimidoo kalgacayli meeraad muuna aanan kaa helin, sideen maanta tahay sheekh? Ma taasaan ag joogaa kalgacayl u moosaa u marshaa jacaylka iyo maansada dareen kale, mise waxaan ka gaaraa mowqif aad u dheer oo la yidhaa maxaa dhacay horta maad islaysan mise waanad garanayn? Gabadhii sidii laogyahay uu jeclaan buu leeyahay niyo haddaad hadhow mile la yidhaahdaa ma islaysan gabadhii hodigan dhaafaya maxaa dhacay mise waanad garanayn? Markaas waa xanaaqiya marka aan idhaa show sidaa maad ku daysaa, laakiinse muunaay inuu maanka keligaa muddo kuu ilmayn jiray dadkaa ii markhaatiya ina aan kaskiyo maag muuna kuba gees miran oon midhaha cishqigii ila muusan weydoon muxubada darkeedii ila maali kar weydi. Dadkaa ii markhaatiya, dadkaa ii markhaatiya inaan ceeb ka maranahay cishqigana mateli karo. Qayrkaa ha ku eego, uma tirin dadaani maqlaynin, kama tirin meelaan uma joogin, mana lihi odhaah kaba qaada, mana furo tixaan arar yeelan, mana kama tirin goobaan ixtiraamka aan aqoon asluubta iyo diinta. Afartaa guntoo xidhay caawa, afar kala daymada ugu baaqay, arkayoo tixaan u abqaalay, qorayoo dareenkan abuuray, ummadii hayaa laa ku cuseeyey, kaa dhigay islaamnimo diinle, kugu tusay aayaadka Qur-aanka, kugu yidhi Allah ku abuuray, kaa dhigay islaam ashahaata, iska daa sallaynta adduunyo. Arartiyo tixdaan qoray caawa u dhigdhigay sidii ina muumin, tafaftiray sidii ina xaashi, u bandhigay sidii afyaqaanka aayaha barbaarta wanaagsan, ma bandhigay iyagoo ila jooga. Arartiyo tixdaan qoray caawa, iga eeg adeer ina maaxow, ila tali tixaan gafay caawa, ila qabo intaan kari waayey taladii iyo aqoonta ku saaran, igu qabo dhegtiyo ilankeeda, anna waan adkayn fikirkaaga, iga ogow tixda, iga ogow sidaa tixdu sheegtay. Afartaa dhigoo dhan kaleeto ummad yahay waxaad ummad haani. Midnimada markaad u adeegto, isjacaylka dalkaagu isgaadho, marka ay adduunyadu sheegto inaad tahay ummad isku duuban, isantoo dhammaan isjeclaada, isku kaabo wanaag iyo khayrka, istaloo taakuleeya miskiinka, u adeeg ayaamaha daalku ku absada agoontiyo maati, dulmanaha u hili ayaanta la dulmeeya itaal lagu faano, ku dulbad umuuraha qaawan, haagmarin goobaha la iscaayo, hana tirin odhaah kala geysa, dad isdhalaysirka isku cayna, aflagaada been run la moodo, ha iska tabin adoon hubin huuno. Ummad yahay intaan qoray caawa, dhinac kale ujeeddada eegay inaan ahay ummad la abuuray, ashahaada islaamka qiraaya, Afrikana ummad lagu beeray, inaan ahay Soomaalida laanta maba qarin adduunyadu huuno. Qaladkuna wuxuu ka istaarmay jibadii lixdankiina asqaysay inaad tahay waxaa la caddeeyey. Arrinkaa guntoo xidhay caawa, una galay gunaanadka maanso, kana qoray intii kasku keenay, akhriyoo ay reeb ka dhex qaaday. Ummadii hay-adaha ishagaaja, iska dhiga ummadda u sarraysa, isbahdila markaad arrin beesho.
Ummad yahay adaa sharaf gaara shacabka iyo iskaashi dadkaaga, dal jacaylka adaa u abuura. Ummad yahay dalkaagani hooyo, daryeelka intuu ka sugaayo kuwaad dhashay walaadani weeyi, kiciyoo dalkani u adeegdhe, afartaa guntoo xidhay caawa, afar kale gunaanaday kowdhe. Ummad yahay adaa ummad dhaafi, markaad tahay ummad is adeecda, istiraadad baa tahay noole, ina aadan baa tahay ruuxe, asagaa intaa kuma dheeree, ayaantaad intaasi gorfayso ayaad garan inaad rajo leedahay. Ummad yahay is-aamin adoo dhan maansada intaa imaqlayso.